Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub iyo Faaduma Channel. Asxaabteeda meel walba adduunka ka joogtaan, waa idin salaamay. Ramadaanka gabagabadiisa ayaan ku jirnaa. Waa dhankii macmacaanka, dhankii sambuusaha waa laga soo gudbay, dhankii mishaarida waa laga soo gudbay. Hadda waxaa la taagan yahay dhankii macmacaanka. Waadna iga soo codsateen, maasha Allah. Marka waxa waaye step step waaye, step step ayaan u sameynayaa. Maanta meeshaan waxaa noogu diyaarsan keegii. Shan xabo ukun ayaa meeshaas ku haystaa, sida u wada jeedaan. Galaas bur ah iyo galaas subag ah iyo hal galaas oo caano ah iyo hal galaas oo sokor ah. Waa bikeeri, galaas ma ahan, astaqfirullah. Marka asxaabteedii, insha Allahu tacaala ka faa-iideysa wanaagsan dhammaantiin. Sidaa iisoo weydiisteen macmacaanka, tartiib tartiib ayaa idinku soo sameynaya haddii Ilaahay yiraahdo. Sidaas iyo la socosho wanaagsan. Waxyaabo badan, macmacaanyo badan ayaa kusoo xigaan ood ka heli doontaan. Hadda bilowgeena waa keega, insha Allahu tacaala. Ka bogasho wacan, ka faa-iideyso wacan. Shan xabo ukun iyo hal xabo galaas oo bur ah iyo hal bikeeri oo sokor ah iyo hal bikeeri oo subag ah. Bikeeriga haafkiisa waaye, saas uma buuxo. Iyo hal bikeeri oo caano ah. Intaas waxaan isku soo shiidayaa hadda sokortii iyo ukuntii ayaan isku soo baabi'inayaa, insha Allahu tacaala. Ka faa-iideyso wanaagsan, sidaa u wada jeedaan. Markaan isku soo daqiijiyo ayaan isku soo laaban doonaa haddii Ilaahay idmo. Makiinadii ayaa meesha sidaas ku gelinayaa. Sorry, ilmaha ayaa meeshaan qaylqaylinayaan. Sidaa u wada jeedaan, fakta ugu horeysay waa iga dheeraatay. Waxaa iga dheeraatay, maxaa la dhahayay, timekii loo meeshii loogu talagalay 3 ayaa isla markii iga tagtay. Sokorta saas ayay iga kala biibtay. Marka asxaabteeda, sidaas markaan iskugu soo daqiijiyo, sokorta dhan aan ku baabi'iyo, maasha Allah, siday kusoo baxaysa ayaan arki doonaa. Doolshana waa gacan haddaad wax walbo ood ku sameysid, laakiin qasitaankaaga hadduu toosan yahay, kaala iska arag ayay noqonaysaa. Marka insha Allahu tacaala, aniga awal gacanta ayaan ku qasi jiray, ma jeclaan jiray mashinka. Hadda saasay tahay, idinka ayaan ila wadaagayaa insha Allahu tacaala. Marka sidaas ayaan iskugu soo daqiijinayaa. Sidaa ujeedaan, ayada dhan xumbo ayay isku bedeleysaa. Burkii ayaan kusoo yaaciyey, burkii ayaan tartiib tartiib ugu darsanayaa. Sidaa ujeedaan, waa laba galaasoo bur ah iyo in yar ayaan ku darsanayaa. Wax yar ayaan ku darayaa, laba galaas wax yar dhan baa ii raaciso. Marka sidaa wada jeedaan, saasaan iskugu soo wada qasayaa. Markaan isku soo daqiijiyo, insha Allahu tacaala, waa arki doonaa siday kusoo bixi doonto. Asxaabey, macmacaanka ciidda markaad sameysanaysid, waxaad dareemeysaa, aan ku dhahay, wadankii adigoo joogtid oo gacantaada macmacaan ku sameysanaysa. Ool waxaan tegi jirna foorno, maana gacanteena maana isku dhibi jirin, laakiinse doolshooyinka iyo waxyaabahaas oo kale ayaa gacanta guriga kula sameysan jirnay. Hadda sida wada jeedaan, alxamdulilah, casri ayaa la gaaray. Foornada ayaa guriga ku taalo, tartiibkaaga adiga leh waa waxaa rabtid sameyso. Marka hadda caanihii ayaan soo diyaarsanayaa. Sidaa wada jeedaan, tartiib tartiib ayaan ugu soo darayaa caanaha. Caanaha important maahan, haddaa rabto waa ku darsan kartaa, haddaa rabto waa iska dhaafi kartaa, laakiinse un doolshada unbay kuu macaanaanaysaa, wayna kuu qurxinaysaa. Sidaas marka waxaa waa adiga doolsho nafaqaysan adoo cuntay oo kale, maasha Allah. Sidaa wada jeedaan, koob caana ayaa meeshaas igu diyaarsan. Tartiib tartiib ayaan ugu dardarsanayaa. Marka asxaabteyda, waxaa idinka codsanayaa, sida adinka asxaab qurux badan ood igu soo biirteen oo kale, inaa asxaab cusub oo sidiin oo kale ah oo qalbi wanaagsan oo mar walba ila socdo inaad igu soo biirisaan, insha Allahu tacaala, inaa iisii share gareysaan. Haddaad hore ila joogtay, like-ta, commentigana iga soo dhis, insha Allahu tacaala. Subscribe-kana waxaan gaarnay, sida u wada jeedaan, 400 iyo intaas ayaan mareynaa, 405 miyaa ayaan mareynaa, insha Allahu tacaala. Meeshaasna waa kasii gudbi doonaa haddaa idinka asxaab cusub nagu soo biirisaan. Marka insha Allahu tacaala, share gareynta ayaa mar walba isaacideyso. Sidoo ay tahay, dad cusub ayaa nagu soo biiri doono haddii Ilaahay idmo. Marka sidaas ayaan doolshada iskugu soo qasayaa. Hadda waxay taagan tahay last time. Buryar ayaan saas ugu dardarayaa.
Marka insha Allahu tacaala, marka sidaas ula socda. Marka xoogaa yar markay iga jilcda aan arkay ayaan burkan kusoo biiriyey. Sidaas ayaan kusoo wadayaa maanta dhan oo kusoo qasayaa. Marka insha Allahu tacaala, Ramadaankii waa gabagaboobay, waxaa la taagan yahay. Awal waxaan ahayn sambuusaha iyo mishaarida ayaa la iska dabageegey jiray. Hadda waxaa waa xilligii macmacaanka ayay taagan tahay, type step insha Allahu tacaala. Hadda waxaa noo bilowday doolshadii ayaa noo bilaabatay insha Allahu tacaala. Inta kale dhan ayaan waan kusoo dhigi doonaa YouTube, waa ka arki doontiin haddii Ilaahay idmo insha Allah. Marka asxaabteeda sidaas ila socdaa. Haddana waxaan kusoo darsanayaa subagii, waa Blue Bandka ayaan soo kululeystay, ayaan bakeeriga kusoo shubtay. Subaga kale ma isticmaalo, Blue Bandkaas ayaan isticmaalaa mar walba. Iga raali ahaada, caruurta ayaa iisoo jeedo insha Allahu tacaala. Marka sidaas iyo la socosho wanaagsan. Baaquligan aad iyo aad ayuu u fiican yahay, maadaama ilmo la iska leeyahay, mar walba waa iska caruurta waxyaabaha oo la jijibinayo ayay ku jiraan, sida bakeeriyaasha oo kale. Bakeeriyaasha dhan waa dhameeyeen, maasha Allah. Marka kan mar walba waan ka ilaaliyaa. Mid kale oo hadda kahor aan saas soo iibsado waa iga jibiyeen, Ilaahay kheyr ha siiya. Marka kan fideogii hore shopping aan soo sameysanay ayaan kasoo helay carwada insha Allahu tacaala. Marka asxaabteeda sidaas ila socda. Marka hadda sida wada jeedaan subagii ayaan, sida wada jeedaan subagii waxyar waxyar ayaan ku dhadhibcinayaa ilaa aan ka gaaro meesha aan rabo insha Allahu tacaala. Marka subagana saas uma badna, bakeeriga waxaa waaye mana buuxo. Bakinka ayaa haddana sidaas oo kale ayaan ugu soo darayaa. Bakinka hadda ayaan gadaal ugu daray, waan ku garaacayaa insha Allahu tacaala. Waa ujeediin, bakinkaas ayaan isticmaalaa, baking powder. Marka asxaabteyda sidaas iyo la socosho wanaagsan. Waxaan jeclaa wax walbo aan sameysanayo inaan ila share garoowo, sida adinka aadna ii fiirsanaysaa. In yar ayaan kusoo darsaday bakinka. Marka qaando buuxda kaamil ma ahayn, laakiin qaandada buuxda waxay iigu noqotay haafkaas yar markaan kusoo daray. Marka waa ujeedaan, waa isku soo daba dhacday sida u wada jeedaan, maasha Allah, qurux ayay ii naqatay. Marka hadda maxaa dhiman hee inaan foornadii ku xareeyo insha Allahu tacaala. Sida u wada jeedaan, hadda gacanta ayaan la galay, waayo cabirka ayaan iska saxayaa. Sida u wada jeedaan, hadda saxanka ayaa meeshaan igu diyaarsan. In yaroo saliid ayaan ku shubayaa, bur yarna waa marinayaa. Marka sida u wada jeedaan, burka markaa xoogaa yar aad geesaha dhanka marmarisid, doolshada kaagama dhageyso, si nadiif ayay kaaga soo foqeysaa. Saliidii ayaa hadda ku bilaabay, afarta gees ayaan ka shubayaa. Saliidda ayaan afarta gees ka gaarsiinayaa. Markaa saas geesaha dhan ugu marmarisaan, bur yaroo been ayaa kusoo bitinaysaa, saliidda dhan ayaa ka baabi'inaysaa. Marka saliidda dhan markaa saas ugu baabi'isid, burka ayaa wuxuu noqonayaa insha Allahu tacaala nadiif, kaala iska arko, iska soo foqaysaa. Doolshana lagama sheekeynayo, laakiin waxaan jeclahay macmacaanka ciidda ayaa iga codsateen inaan marka aan ila share garoowo. Sidaa insha Allahu tacaala commentigiina quruxda badan aad iiga soo codsateen inaan macmacaan soo sameeyo, waa ku mahadsantihiin dhammaantiin. Hadda faniilo yar ayaan kusoo darsaday oo caraf ah. Faniiladaas ayaan isticmaalaa. Sida ujeedaan, caraf kaala iska aragaan ku dhahay, xaafadda shanaada laga carfinaya. Markaad saas aad ugu shubtid doolshada markay ku jirto foornada, kaala iska aragaan ku dhahay, inaa ciid ciid ay tahay waa la dareemayaa. Maasha Allah, Ilaahay nin walba meel walba uu joogo Allah ku haayo, Ilaahay nagu wada ammaansado dhammaantiin, hooyooyinka Soomaaliyeed, gabdhaheena, wiilasheena quruxda badan. Insha Allahu tacaala waa idin wada duceyneynaa meel walba aad joogtiin, anagana noo soo duceeya. Waxaa lagu jiraa bishii dhammaadkeeda Ramadaan, sidaa u wada jeedaan. Insha Allahu tacaala sanadkan camalkeeni waa la wada qaaday, Ilaahay camal saalax Allah nooga dhigo insha Allahu tacaala. Sanadka kalena Ilaahay same iyo sacaada Allah nagu gaarsiiyo. Sida u wada jeedaan, waxaan ku shiday foornadii, maasha Allah, doolshadii way soo baxday. Asxaabta, waxaan idinka codsanayaa mar walbo inaad isii share garaysaan fiidiyogan, like-ta aad ii saartaan, commentigiina quruxda badan. Insha Allahu tacaala waxaan idin rajeynayaa soonkan soonkiisa kale bashbash iyo barwaaqo inaan ku wada gaarno dhammaanteena. Fiidiyogan fiidiyoga ku xigo waxaan idin rajeynayaa aniga adinkoo caafimaad qaba, bashbash iyo barwaaqo insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.